Haweenku waa toddobaa la yidhi: iltaag, aftaag, gacantaag, lugtaag, afarta ilmo taag baa la dhahaa. Iltaag waxa la siiyeyba ma aragto, gurigeeda ma aragto, ninkeeda ma aragto, baabuurkeeda ma aragto, gabarh deriskeeduunba isha ku taagan, bal heblaayo fiiri bay ku leedahay, waa aduma isfiiris. Mid lugtaag baa la dhahayo, waa midda hurdada badan ee khuurada badan wey, carruurtay kala dirtaba sariirta isku tuuraysa. Mid gacantaag baa la dhahayo, odayga markay isla hadlaanba qac way ku dhufanba, way gacan qaadi. Marka muhiimadda hadda uga socdo waa maxay? Meerto mid la dhaha jira, meerto boorso unbay halkaa ku wadataa, way wareegaysaa maanta dhan, heblayay u tegaysaa, koob shaahi ka cabi, heblaayay u tegi, daanga yar bay ka cuni, heblaayay u tegi, cambuulay ku dhufan. Maxay raadinaysaa? Islaamaha lala guursaday soo tirin, kuwa masayrsan bay soo tirin, inta wallaca bay soo tirinaysaa. Taasi waxaa weeye meertaa la dhahaa. Laakiin waxaan rabnaa gabadh aan gurigeeda ku negi baan rabnaa. Waqarna fii buyutikunna, ilaa inay daruura sharciya, xaajo sharcina u baxdo, oo markaana alla yidhi walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, oo marka asurkii ku bax, xishoodkii ku bax. Gabadhaadu markay ku aragto adigoo rag laalaacaynin, adigoo rag afka la gelaynin, adigoo teleefoonkaaga 90% waxaad la hadlayso ay dumar yihiin, haddanana aad la hadashide aad edeb iyo akhlaaq aad kula hadlayso, markay ku aragto adigoo asturan oo xijaaban, markay ku aragto adigoo rag guriga aan keenayn.